Sidoo taliyaha noogu sheegay oo taliyaha kuliyadda, waxaad noqonaysiin ciidan special ah. Waxaad la kulmaysiin xanuun badan, waxaad la kulmaysiin maaragtay daal badan, waxaana loo dhibaatoon meel laguma gaaro. Waxaa weeye, insha Allah, waxaad baranaysiin sidaa naftiinna u difaacdeen, hawsha noola dirana aad u soo afjartiin, hadday noqoto rabshadaha, hadday noqoto dhinac kasta, dhinac kasta aad u tababaranaysiin. Muxuu ahaa, daaraha dushooda hadday noqoto, dhulka hadday noqoto, gawaarida dushooda hadday noqoto, guryaha oo haddaad dhibaato qol qof galo, intaba waa noo tababarayaa. Waxaa la dhahaa, muxuu ahaa, SWAT. SWAT waxa waaye special weapon tactic. Waxa waaye ciidan oo waxay tihiin hab gooni u socdo, meeshay yimaadaan daqiiqad awood leh, jirkiinna iyo waxaan iyo jir ahaan in noola dhiso, maskaxiyana noola dhiso, iyo training iyo hubka, intaasaa isku darsanaysiin, iyo self defense, inaad gacanta ka dagaalantiin oo adiga tooreyda, garuunka, ayay noocoo hub ah inaad iska qaban kartid, ayadana aad ku dagaalami kartid. Intaba waa noo tababaraya hadduu Ilaahay idmo. Dee niman dhalinyaraa tihiin, aad baa u fiican tihiin, ciidanna waad aheedeen. Ciidanka adag waxaa laga dalbadaa ciidanka nimanka ah dhibowga ma noqdaan special force. Special force waxaa noqdo horin kasta waxaa lagala soo baxaa ninka ugu adag. Marka dad ciidan baa tihiin, waxaa naga dhimanna waa specialkaas oo nala tababarayo. Dabka dushiisaa maraysiin, biraan dhisi doona hadduu Ilaahay idmo, birahaas dushooda aad maraysiin. Qalbiga wax kasto aad tababarka ku qaadatid, markaad la kulantid nolosha caadiga caadiga aad u arki doontaa. Wax surprise kugu noqon doono ma jirto, insha Allah. Khayr bay noo noqonaysaa. Xoogga iyo waktiga iyo dhaqaalaha ay dowladda Puntlandna gelisay iyo madaxdiina oo habeenna ka seexan, dee niman ka soo baxana ina ka noqdo dalka iyo dadkaba wax taro.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo ay tahay bishu 1dii bisha afraad 2026, waxaa sharaf noo ah, taliye, in halkan ugu furi doono, haddii Alla idmo, tababar gaar ah oo la siin doono cutub ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Puntland. Tababarkaas oo, haddii Alla idmo, ku saabsanaan doona xirfadaha gaarka ah iyo howlgallada degdega ah, oo ka duwan dhammaan tababaradii hore oo ciidanka asluubta, oo aan rabna, haddii Alla idmo, muddadaas bilaha uu socdo in ay macallimiintu ku bixiyaan tababar xirfadiisu sarreyso oo special force ah, oo haddii maadaama xaalado adag dalku uu marmar galo oo howlo ay jiraaneen oo hadda ay dhacaaneen meel in ka dhacdo xaalad emergency ah, ciidankii dhammaan ka howlgeli lahaa inaan, haddii Alla idmo, halkaan tababar taliya aada ugu fidhi sharaf bay noo tahay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan ka qaybgalayaasha tababarka loo furay, taliyaha iyo madaxa kuliyadda iyo macalinka tababarka khaaska bixinaya iyo taliya xigeenka labada ciidanka asluubta iyo dhammaan macalimiinta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa tihiin unugii ugu horreeyey ee aan aasaasno ee special forceska ah oo aan ku tijaabinayno kuliyaddan, haddii Alla idmo, General Cali Nuur. Waxaanuna u aragnay inuu yahay ururkaasi mid lagama maarmaana, oo annagu dad bini aadana gacanta ku haynaa, waa kacayaan, derbiyaday fuulayaan, operation buuq bay sameeyaan. Waxaanu nala noqotay inaanu sameyno ururka ka hortagga operationada oo ay yeelato ciidanka asluubta Puntland. Waa markii ugu horreysa aanu samayno ururka noocaas. Waxaana filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan. Waxaa jiraya, muxuu ahaay, tababar gaar ah oo laydin siinayo.
Waxaa laydin muxuu ahaaye laydin lugaysiinayaa safar dheer oo lugaad gelaysaan idinka oo alaab culus xambaaraya. Waxaa laydin barayaa sida gidaarada loo fuulo, daaqadaha looga galo. Waxaa laydin barayaa ninka waardiyaha habeenkii markuu teegan yahay inuu la dhaqmo dabeecadda dhulka marba sida ay tahay, hadday naq tahay, hadday abaar tahay, hadday bacaad tahay, oo uu xaaladda la socdo, sida loo qabto ninka muxuu ahaayey waardiyaha oo hadduu cadow yahay sida loo qabtaa laydin barayaa. Marka waxan waa wax soo jiri jiray oo ciidamadu way sameeyaan, wax inaga cusubna maaha, laakiin asluub ahaan ururkii ugu cusbaa baa tihiin. Waqtiyadii horena waa la samayn jiray oo dowladii hore waa samayn jireen. Marka waxaan Ilaahay idinka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay idiin fududeeyo tababarkaa si fiican aad gudataan. Kolley rag idinka midii tababarku markuu kululaadayna cararaan baa laga baqayaa. Inaad calool adeygtaan, inaad samirtaan, inaad dhabar adeygtaan baa laydinka rabaa. Waxaa la yidhaahaa dhididka kaa baxa tababarka xilliga nabadda waxa weeyaan waa difaaca dhiigga goobta dagaalka. Marka inaad sidaa ogaataan baa laydinka rabaa, ku kalsoonaataan, tababarkiina si fiican u qaadataan. Runtiina macalinka waxa weeyaan aad baan ugu ammaanayaa haddaan yaro waraysto qorshaha uu idin hayo iyo baleenka tababarka ee tacticada uu idin barayo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxa kuliyadda oo dee macalinka noo soo helay. Annagu maanaan aqoon, laakiin madaxa kuliyadda noo soo helay. Annaguna waa isla garanay, anigiyo taliyuhu, in hurintaa la sameeyo, hurinta gurmadka degdega ah ciidanka asluubta weeye. Dee waa idiin ducaynaynaa, tababarkana tababar fiican Allaha idinka dhigo, mid idin anfaca Allaha idinka dhigo.
Waxaad tiri idinku ciidanka la yidhaahdo degdeg, ciidanka degdega oo howlgala baa tihi. Dee Alla idmo, tababarka la siinaya waa habeen iyo maalin. Kule qaybtii waa carari doontaa, qaybtii dhib buu ku noqon doonaa, laakiin waxaa noqon doontaan dadka ka soo baxaa birfini kaarti bay noqonayaan. Waxay noqonayaan dad Puntland oo dhan ku tashato. Waxaan rabaa intiinaasu ninkii 10 inuu ka adkaado baan rabnaa. Ciidanka degdega u howlgala baad noqonaysaan haddii Alla idmo. Gaadiid waxna waa idin gadaynaa, waxna dowladdan ka doonaynaa. Dad qalabkooda u dhammaystiran yahay baa noqonaysaan haddii Alla idmo. Markaa ka soo baxdaa nin tababarka wixii ka hara, dadku markaa hore wasuwan yahay, dharka waa la wada sitaa, indhaha iyo faraha waa la wada leeyahay, kursiga waa la wada fadhiyaa, laakiin marka garoonka la isugu tago baa la kala hari doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaan rajaynaynaa kuwa ka soo wada baxa inaa noqoto Ilahay idinkiiso dad dhaliil oo janta fagaxa inaydinaan yeelan. Waa run, markii ay na ku badatay dadka dembiilayaasha ahi, wax walba way dhacaan, xabsiyaa layna ka weeraray. Waxaan rabnaa marka dadkii ciidankii aadka u tababaraa inaad noqotaan. Haddii xabsi Shabaab yimaado, dadkii u dhici lahaa oo ka qaban lahaa inaad noqotaan baa la rabaa. Col kale oo qabaa'il hadduu yimaado, dadkii badbaadin lahaa baa la rabaa. Hadda idinku badbaadada ciidanka asluubta ee Puntland baan idin rabnaa idinku inaad noqotaan haddii Alla idmo. Markaa ka soo baxdaana qiimeyn gaara baan idin samaynaynaa. Ciidan meel degan oo wixiisu u dhan yihiinna waad noqon doontaan haddii Alla idmo. Laakiin waxaan idinka rabnaa intaad joogtaan, haddii tababarku maaha meel fadhiiso wax laysu sheegayo maaha, waa orod iyo socod iyo bootin, wax fadhi la yidhahdaa ma jiraan. Muddada aad wax baranaysaana waxa weeye xaragadii waa laga tegey, hawshii waa laga tegey. Waxaa laydinka rabaa marka hore wax maqal baa laydinka rabaa. Wax kaloo laydinka rabaa maskaxda inaa idinku wax baranaysaan inaa u sheegtaan. Laakiin marka lagu yidhahdo orodoo buurta orod kaga soo noqo, haddaad niyadda u sheegto inaadan meesha mari karin, mari kari mayse. Haddaad u sheegto meesha inaad mari kartana oo niyadda aad u sheegto maskaxda ka soo godana, waa mari karaysaa. Marka cajiska iska tuura, ninka cajis oo cajiska iska tuur. Idinka ruuxiina waa la kala reebi doonaa. Rag baa bareemiga ku qaadan doona, rag baa gunno loo qori doonaa, rag baa darajo loo qori doonaa. Dadka idinka ruuxiina waa kala haraysaan. Hadda waa isuwantiin, laakiin waa kala haraysaan. Hogaamiyaasha idinka idinka soo bixi doonaan, dadka hogaaminaya idinka idinka soo bixi doonaan, macallimiinta wax bari doonta Puntland idinka idinka soo baxaysaa. Nimayow, rag sahla ma ahidin. Ninkaas ninka ugu tababarka fiican weeye ninkaan hadda soo barinay oo maxaa la codsi u geysanay ciidanka booliiska. Waxaan rabnaa marka waxaa laydin barayo inaad barataan. Markaa barataanna idinku inaad ku adkaysat, inay wax idinku qalbigiina iyo niyaddiina ku jira inay noqdaan. Waxaan rabnaa dadka inaad wax sii bartaan baan rabnaa haddii Alla idmo.
Waxaan rabnaa ciidan la yidhahdo ciidankaa noo doona inaad noqotaan baan rabnaa. Marka waxaa dhahan ciidankaa naloo soo gurmado, ciidan kale ciidan gurmado noo soo dira, waxaan rabnaa ciidanka inaad noqotaan baan rabnaa, oo dad macruuf ahoo ka duwan ciidamada kale aad noqotaan baan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Macallinka marka macallin waa kuwan raggii wixii ka dhiman na waa ku soo daraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa tababarka kan ugu wanaagsan raggaas haddii Alla idmo. Dadka tusaale inay noqdaan baan idinka rabnaa. Calaa kulli xaal, dad figar oo tusaale ah oo Puntland tusaale u ah baan rabnaa inaad noqotaan haddii Alla idmo. Dardaarankayga intaasaan ku dhammaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.